Wasiirka Amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa raaligelin ka bixiyey war uu ku tilmaamay khalad uu sameeyey oo ku qoray bartiisa Twitterka. Hadalka wasiirka ayaa daba socday hadalhaynta baraha bulshada qabsatay oo ku saabsanayd inuu wasiirku Twitterkiisa kusii faafiyey qof qoraal ku weerarayay dowladda Turkiga. Hase yeeshee, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in telefoonka oo jeebkiisa ku jira uu dhacay falceliskaasi, islamarkaana aanu isagu ugu talagelin, isaguna uusan waxba ka ogeyn. Waxaanu si weyn u eedeeyey dadka sii faafiyey arrintaasi oo uu sheegay inaanay ku talagal uga dhicin. Waa wax laga xumaado in qaar ka mid ah bogagga baraha bulshada lagu siyaasadeeyo fariinta uu jeebkayga ku sameeyey Twitterka. Jahawareer kasta oo arrintaasi ka timi oo ay cid walba ku keentayna waxaa ka bixinaya raaligelin, ayuu hadalkiisaasi ku qoray Twitterka wasiirku. Haddaba qoraalkaasi sida weyn muranka u dhaliyey lasoo dhigay barta uu Twitterka ku leeyay wasiirku ayaa waxa u qornaa sidan: Turkigu wuxuu Itoobiya ku fatahiyey darawlis diyaaradaha loo yaqaano, kadibna wuxuu muwaadiniintiisa ku boorinayaa inay si deg deg ah uga baxaan Addis Ababa. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa markii dambe boggiisa ka masaxay oo uu qoraalkaasina ka sameeyey, islamarkaana ku keenay baraha bulshada hadalhayn badan.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.